Meesha famous kasii noqonooyana waxay nagu tahay Threat ay nagu tahay la yidhi.
Dhibaata nagu noqonay. Yes, waa xaqiiqo waa, laakiin taas si loo fiiriyo waayo adig more
Macnaha threatka igama ka wadaan annagana soo aadno, waxay ka wadaan ilmahaaga waxay dhahooyaan aabbo hadduu maxaa caan ka noqda hadhow meelaan marna ma leh.
Hayle wixii la qarinayo xaafadihii ku ekaay waa banaanku baxay, waa run.
Laakiin waxba ma ka jiraan warkaase. Everything waxay ahayd ninkan waa ka cabsanaynaa waa, laakiin toos waa loo dhihi waay, ma fahamti?
Sax, haye.
Lama joogin. Waxaan dhahay marka aniga abartii loo soo dacwooday, ani toos liigu imaan. Abareer waxaan dhahay ciddaas anigii wax naga dhexeeya ma lahan. 13 sano ka hor baan kala baxnay, 10 sano agtooda sooma marin, waddanka dhan waa ugu soo tegey. Way dhibaateeyeen dhaqaale, economically ay dhibaateeyeen. Waxay dhibaateeyeen emotionally ay dhibaateeyeen, waxay dhibaateeyeen ilmihii intaas aan soo korsanayay inaan wada joogi weyno oo wada noolaano ayay igu dhibaateeyeen. Waddanka dhana ugu soo tagaan dhahay baasaboor Soomaaliya kusoo baxay, Kanada kaga soo baxay aniga.
Sax.
Koodii anoo jooga travel document xunka ahaan wato boojada ah oo aan kusoo baxay ku noqonaya, anoo joogaa suspend lagu sameeyey, waa laga xayiray. Driver license ku shaqaysanaya waa laga xayiray. Bangiyadii wax igu soo dhacayeen waa laga xayiray. Maxaa noqonaa marka? Matuug baa noqonayaa Jamaican iyo Calibaysteen oo xabad wato bay rabaa inaan noqdo under the table iyo miis hoostiis iyo dhuudhuumash inaan ku shaqeeya rabaan. Nin dhan oo nolol establish gareeyay oo 300,000 sanadka sameynayay baa waxaa rabaa inta dhulka la dhigay in Calibaysteen uu noqdo. Waxaan dhahay marka ani naftii taas uma ogolaa kariye, waddankan ugu tagaa.
Oo zero
Ilmaha inaa ka taga maxaa keenay? Ilmihii waa u dagaalamay, $200 per hour baa lawyer iiga baxayay, waa soo helay ilmihii. Maxkamaddii ugu horreysay daa'ima idiin sheegine, markaan tagnay oo habeenkii aan diyaarinay 4 saac aan kasoo tegay, ninkiisaa maqribka ugu tegey, aan diyaarinay, aan soo istaaganay, wallahi inaan gudaha la gelin. Naagtii lawyerdu ahayd documentiga fiirisay, ilaan lawyeradu waa iswij garaynayan documentiga, saan u fiirisay, $6,000 oo ay qaadatay 7 beri ka hor, macnaha within 2 weeks ka hor ay qaadatay oo saaran ay aragtay meesha. Waxay aragtay statement, waxay tiri 2 sano ninkan shilin ilmaha ma siinay, tiri 2 sano lacagtii aan ku baxshay every month ku bixaysay ya oo guri keliya keliya 1600 guri keliya keliya ahayd baan keenay meesha intaan soo daabacay. Madaxay qabsatay lawyeradii. Waxay tiri lama gelayo, tiri courtiga banaanka ma ku heshii karnaa? Maxaa rabtiin la marka? Ilmihiina arkaan rabaan dhahaa. Ilmihii ma arkin 3 weeks, ilmahayga ina arkaan rabaan maanta, ina arkaan rabaa weliba waa ku ogoleen, laakiin meeqa beriyaa rabtaa ilmaheena ina aragtid? Waxaa courtiga ay kusoo qoratay naagtii hal maalinoo sabtiyu arkaa bishii dhan yaa hal maalin arkaa, halka maalin arkaa hal saac ka miduu ka arkaa, halka saacna boolisku imaanaa, booliskii supervision ku hayo ilaalinayo aa lagu tusaa ilmaha.
Sax, go'aankaasaa lagaa gaaray.
Maya, go'aankaasi iyada maxkamadda keensatay. Kaasay wataan.
Aa loo waday inti Haa, okay.
Anigii hadda negotiation aa layla bilaabay out of court, waxaa negotiation laga bilaabay looyahay ilmihii waa ku siinaynaa, meeqa beriyaa rabtaa?
Haa, oo kiiska Loo yeeshay.
Koor ma geliyaa? Laakiin wixii lawyer labada lawyer ku heshiiyeen judgekaa loo soo geynaa, wuu soo siixaa, soo istaambeynaa, wuxuu leeyahay arrintaas maxkamadda dibaa loo dhigaayo. Bal waxaas hala ogolaado. Waxaan dhahay ilmihii aan arko. Haddana maxkamadda labaad waqtiga noqonaysa hala sheego. Labadaasaan weydiisanay. Ilmaha meeqa beri u baahan tahay? 5 beri aan u baahanaan dhahay. 5 beri ma bixi karo, ilmaha iskuul dhigtaana caa ay tiri. Markii caacda ay dhamaatay, 3 beri aan dhahay waan rabaa, xaggan uma dhaafay. 3 beri aa lii ogolaaday, Sabti iyo xaddaa lii ogolaaday iyo hal maalin weekdaysa markay iskuulka soo baxaan, after school, iskuulka ay ka imaadaan, ani inaan wato qada siisto. 4 o'clock aan maalin Talaadada qaadanayay, Sabti iyo xaddaana subaxii aan soo qaadanayay, maqribkii celinayay. Iyadii la seexanayeen macnaha. That's the access aan helay first day markaa court tegey.
Markuu kiiskan dhacay, then maxkamaddii aa bilaabatay. Then waxay socotay 2 sano. Maalinba qodobaa la keenaya, maalinba kiisaa la keenaya, maalin kanaa la keenaya, maalin kanaa la keenaya. Adiga within that waxaa ku jiray kiiska ay tiri annaga ilmuhuna dilaa oo criminalka ahaa. Kiiskaas aniga iigu daraa, kaasaan xoogga saarnay, kaasna waa bidgaraynay, dismiss aa la dhahay. Wixii kale waxay ahaayeen restrain order.
Okay, hadda
Yeah, go ahead.
Meeshii lagula rabay ma kiiska la diyaariyey? Maadaama maaragta wax badan aa ka hadashay, waa soo koobayna. Meeshii lagula rabay hadda ma tagtay mise waa ka badbaaday adiga firkaaga?
Waa ka badbaaday. Aniga waxaa la yiri criminal la raba number one. Haddaan criminal galo, waddanka ma ka bixi karin, waddanka ma ka bixi karin. Taas number one. Ma xirmi lahayn, laakiin criminal noqon lahay, sababtoo inaa xirmo koway aaleed. Laakiin kan hadda waxaa la rabaa in la dhexgeliyo family courtka, rabaa in la dhexgeliyo. Marka criminal markii lagu geliyo, waddan ma ka bixi karti kow, ma shaqaysan kartid. Shaqo kastoo aad tagtid waxaa lagu weydiinaa criminal screen lagu weydiinaa. Shaqa ma helaysid, shaqooyin xumo hooseeya iyo wax dhuudhuumasho moogii. Shaqo kastoo aad tagto, meel walba oo macquula waxay ku weydiinay waddankan ma ka bixi kartid, passport ma lagu siinayo. Number two waxay ahayd kiiskan loo rabay oo criminalka, ilmaha inaanan u doodin. Haddaa criminal tahay, ilmo ma kaali kartid.
May, mas-uuliyadda lagaa qaadaa markaas, adaaba lagaa ilaalina. Kow qofka ugu horey laga ilaalina waa adiga.
Criminal aa tahay, ilmo ma ka hadli kartid, ilmo ma u doodi kartid. Haddii lagu tusinaana, supervision lagugu tusinaa, sababta criminal aa tahay.
Sax, marku taa marka waa ka badbaaday.
Taa waa ka badbaaday, ilmahayga waa helay. Laakiin waxyaabaha marka ugu dambeysay ay ku dagaalameen oo ay ku guuleysteen, anigana aan lawyer aan wadi waayey after 2 years, wuxuu ahaa child supportiga waaye. Child support 1500, 1400 aan bixinayay every month, ilmahaygana waxaa rabaan siisanayay, taasna iyadan u diraayay. Tiiyaa marka inta laga daba yimid oo ilmihii wixii maaragtay shopping loogu sameeya lasoo aruursaday iyo in la record gareeyo maalintaan imaaday iyo hoteelkaan geeyey iyo baabuurtaan kiraysanay iyo maqaayadihii la tegey, wixii ayaa inta la calculate gareeyey, ilan every 2 months aa imaanayay, lacag badanaa soo baxday. Ninkan ilmaha lacag badan oo geliyaa la yiri, lacag yaruna child support baxshaa. Of course iyaga Faalki dhammaanaya in lasii furaa la rabaa, wuun dhammaanaya faalki in lasii furaa la rabaa.
Kii haddana dembi lagaaga dhigay.
Anigana lawyer ma haysan. Waa lidubta, dabkaa la saaray, sagaal naagood dabka i saaray.
Ha, marka taasaa sababtay marka halka meeloo lagaaga adkaato.
Child support waxaa lagu xukumay 5,000 aa lagu xukumay. Markaasaa waxaa la yidhi 2 sano waxaa soo bixinaysa 1500, kun iyo 3500 bil walba kuu baaqata, iyadana waa bixinay. Maxkamadda maantana 11,000 waaye. Ani 5,000 ah, iyadana 5,000 iyo xoogaa waaye. Adi lacagtii maxkamadda maanta maadaama laga adkaaday, 11,000 adaa bixinaa la yidhi. Lacagtii meesha waxay isku noqotaba almost 90,000 camal isku noqotay. Wixii laisku dardaray balaayadii 80,000 iyo xoogaa ay noqotay.
Sax, taasaa marka sababtay.
Aniga gacan lugma ay goynaysiin aan dhahay, 1500-tii la bixinaya isku aqoonsanaysiin and it's over aan dhahay. Ilmihii aan hayay oo u imid Toronto oon soo qaadanaya saddexda maalin ku sheegana, jaal eedaa la soo geliyey, riboodaa laga qorayaa maalin walbo. Ilmihii aniga cabsi ama galnaba inaan kala cabsano oo hey waaye ilmihii, iyagana ay ii imaan waayeen cabsi, qaarkood ayba gooyaanba imaashihii ay gooyaan.
Ha, waa la kala shakiyey, idin dhex geliyey shaki tashwiish Tashwiish idin.
Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Anigana waxaan geenaya meel oo cameraland geenaya, sababtoo ah manay salaamay, salaam calaykum banaanka iska dhayna bas. Waxaa lii leeyahay waa taabatay iyo uu sameeyey lii leeyahay, waxaasa lasoo wadaa ujeedaa.
Ha, okay. Ugu dambeyn
Then waxaan dhahay marka ilmahan saan u rafaadsan kaa cabsanaayo, waxma bara karaan, niyaddooda uma fiicno, waa ka wey. Waxay dhinaci kalena waxaa ilmaha sii lahayd maba haysid baad, maba shaqaysan kartid, waa lagu xayirab. That's how I work way.
Ultimo wadankii kasoo tagtay, Africa imaatay, family kalaa samaystay aa dhahday, sax? Nolol hore usoo samaysatay.
Of course. Of course. I struggle.
Way kaa muuqataa quruxda, maasha Allah, way kaa muuqataa.
I struggle. Shaqaan samaystay aniga marka hore telecommunication aqaan, telecommunication aan bilaabay, Hormuuda ay laqday, 40,000 aan ka lugaynay. Business kale waxaan bilaabay, restaurant business aan bilaabay, jikadaan galay, dhexdaan xirtay, maaragtay waa kasoo dhalaalay. I reached to the point in maaragtay 20 people, 18 people aan ii shaqeeyaan oo iyaga shaqa abuur aan u sameeyo, anigii aan income aniga u filan heli karo. Of course iyaga wax kama sii karo, laakiin 600, 500, 700.
Laakiin su-aalo ku weydiinaya Abu Dujana, Intii noloshaada deganeeday iyo markii family problem ka dhacay, labadaba tilaab aa qaaday oo khalada ma jirta oo isleedahay inaa maanta booskan istaagto ama dib u dhacaa samaysid adiga qayb baa ka aheed, ma jirtaa? Mise mir walba waxaa leedahay waa liiga qaldanaay, aniga tilaabtan qaaday mise saxa aheed? Ma jirtaa mid aa qaaday as leedahay alile taas baa aa qaladeeda amba fudeed kaaga dhacday amba waayo aragnimo la'aan?
Aniga Of course, aniga bini aadana, malaa'ig ma ihi, waa khaldami karaa, laakiin waxaan kuu sheegaa everything oo ilmahaas, aniga I don't care her iyadu naag waayani nina ahay, adult baan, waa kala tegi karnaa. Wax remorse iyada uma haya aniga, wax naxariisan u haya mala aniga inaan kala tagnay, laakiin ilmahayga naxariisan u hayaa, ilmahayga inay nolol helaana rabay, inooda mustaqbal inay helaana rabay. Xataa macnaha intaan joogay Soomaaliya waa codsaday inaan hal hal sano xataa qaar aan haayo, si qaar laga sheeganaya jirto. Shan wiila meesha joogto, it's not easy. Si aan dhahay hal sana aan kuusoo haayo, kuusoo celina, haddana mid kale isi kuusoo celina, you understand? Waxaasoo negotiation aan galay anoo xataa ka maqan caradii, fahanti? Mid walbana way block garaynays ama waxaan shayaadiintana block garaynaya. Waxay leedahay aniga keliya go'aan ma gaari kara, waxaana go'aan iisoo gaara aan la soo tashanaa. Waxaan maa marka danta ilmaha a yeelaya ma yeelayaan.
Ha, marka taas waxay ka dhigan tahay tilaab
Duurka ha galo, duurka ha galo, ha gaaloobo, drug dealer ha noqdo, intuu kan u tegi lahay.
Marka waxay ka dhigan tahay tilaab kasta aa qaatid midaa maanta ka shalaynaysa ma waxaa aaminsan tahay inaa ku saxneed?
Ani Marna ma shalaynayo. I believe every step aan qaaday inaan wadada saxda u qaaday oo weliba dhulka isdhigay oo negotiate gareeyey. Markii ugu dambeysay ilmahaas labaa la yiri waa lagu siinaa, Toronto imaa waa la yiri, labada waaweyn wiilasha lagu siinaa. Waxaan dhahay maarijaani usu dirtiin, ay waa lagu soo diraa la yiri. Iyagaan la hadlay, iyagaaba diidaba. Waxaan dhahay ilmahan 12 years, 13 years wax ma diidi karaane. Annagaa u talinee, adigaa kaa soo baxdo, aabboodan sii bas. Diyaarad la saara amaana waa soo wadaa ama diyaaraan soo saara aan dhahay. Ma lahan wax iyaga go'aan ay leeyihiin ma jiro. They playing game. Marka dambe waxaa la yidhi, "You know what, why don't you come over to Toronto? Toronto ma imaadtaa," la yidhi, markaasaa lagu siinaa guri bagaa kiraysid Toronto, labadii wiil lagu siinaa. Is that right? Okay, I'm coming, aan dhahay. Marka Toronto aan imid. Guri aan xaafadooda ka fogeyn, masaajid Salaaxudiin agtiisaan guri kasoo kireystay. One bedroom aan soo kireeyey. Labadin la siinaa keenaa la yidhi, fadhiyaa ka horeeya la yidhi. Naagtan qariban oo waalan, yeah, let me show you. Midaan baa negotiation kasta iyo meel kasta taagan. Kafeegi waa negotiate gareyna, waxay tiri, "You give us 70K." You know lacag lagu leeyahay almost close 200 way tiri. Lacagtaasaa soo baabi'inaynaa, kiiskaan soo xiraynaa, labada wiil waa lagu siinaa, laakiin 70K yaa miiska noo saaray.
Yeetaa marka ayada habaryarta miya? Habaryar waay.
Habareerteeda, gabadha ilmaha habareertood waaye, gabadha ila dhashatay, xaaskay ka weyntahay, ex ka weyntahay. Ayaan Maxamed Meerna la yidhahdaa gabadhan. Idil Maxamed Meerna la yidhahdaa.
Marka maamulka guud iyadaa kor ka haysa markay ka dhigan tahay.
Iyadaa Hadlaysaa ku dhahay, tan maba hadlayso, waa aamusan tahay. Naagtan aan wada hadalnay, maxaa adiga rabtaa aan leeyahay? Kaas leedahay anaa u hadlaya fahiyinkeeda waa niyo mila hadlay mise kaa kaca mar waa kula hadla kula rala sugu rala rala leeyahay. Haye, 70K bixiyay tiri, kiiska dhan waa soo xiraynaa, maxkamadda faaraha dhan waa baabi'inaynaa, laakiin 70K noo taag, wiilashana waa lagu siinaa, gurigaa aa sheegtay la deg. 70,000 maxaa lagu sameynaa dhahay marka tan keeno? Waxay tiri ilmaha guri waxaa Boorama looga dhisaa, loo gadaa, waxa kalena akoona loo gelinaa, markay waxbarasho u baahdaan si hadhow looga bixiyo iyaga maskar oo lacagta.
Faragelin qaabanay kugu samaysa naagtan, waa faragelin shisheeyaa la dhihi karaa.
Hold on second, adi hold on second. Wallaahi oo billahi oo tala inaan hadal kalaam beena ka sheegin, rab ilaah baa iga sarreeya. Waxaan dhahay 70 iyo lacagtaa sheegaysin ma haye, aniga hadda Afrika imid waa ogtihiine, laakiin waa shaqo galaahe, waxa macquula maan ka wada hadalno? Maya dheh. Waaya, 50aan bixinaa aan dhahay, 50kana 12 months aan ku bixinaa, every month u qaybiya, waxay noqotay 3,000, 4,000, fartan idinka saaraa. Markaasaa la yidhi, no, up front cash aa bixine. Midaan dambe oo 50 kuna markhaatiyaalay lahayd, rag badanaa markhaatiyaal ka ahaa, ehelkeeda, hooyadeed, walaalaheeda markhaatiyaal ka ahaa, balan oo lagu qabtay guri cidaha ah waay. Anigana dad iga socdeen iga qeydeen.
50K aa bixi la yidhi. Weliba rag saaxiiba aanoo meesha fadhiya waxaa la yidhi, kuwaana xawlaad haayee kasii qaado, iyaga bishi siiyaa la yidhi, annagana kaashkana siiyaan. Kaasaan dhahay, ani deen maa igu leedihin idinka? Inaad deen ku leedihiin maanta oo kuleetiga haystiin ma ahay ani.
May.
Maxay tahay 50,000 bixi si ilmo u haystid?
Waxaan ku weydiinaa, ilmaha qaar ma jiro miyaa oo qaan gaareen oo iyaga go-aankiis kale inay kula soo xiriiraan in kale?
Hadda maa ka hadlowsa adi?
May, xilligaas oo kontraat lagu hordhigaa ma jirin.
Xilligaas Hal gabaraa waxay ahayd 15. Qoftaas qof xora oo waa kasoo guurtay, iga dhogsatay, aniga isoo guurtay qoftaas, laakiin anaa celiyey.
Okay, hadda waqti badan maadaama kasoo wareegatay, ciyaalkii waaweynaadeen, iyaga go-aankiis kale xiriirkiina waa sidee?
Ilmaha gabadha weyn maahane, lixda kale waa xiriirnaa, xiriirkeena caadi waaye. De way macnaha dee aan kala hadlayo, macnaha mayga cararaan ku tagta kale waa diiday xiriir, gabadha weyn xiriir waa diiday. Anigana marka maadaama xiriir ay diiday waa iska dhaafa, ma dhibin. Afaraha igala baxay, tiri banaankaas iga marnayo hadaa ilaa taqaan waayaana banaanka maraa, dhib malaha. Here and there email uu diri jiray, laakiin way diiday inaan wada hadalno. So anigana meesha ma joogin. Communication maadaama ay diiday, maxaa la samayn karaa? Dadaan u diray, dadkaan u dirayna waxba waa kasoo keeni waayeen. So hido aan dhahay qoftaas. Waxaa kuu soo haray ilmihii kale. Ilmaha kale waa ogtahay, ilmihii waxaa lagu sameeyey qashinaa lagu shubay, balaayaa lagu shubay, qof walba waa xiran yahay, ciilow qabaa waaye. Marka raggii waaweynaay xoogaa markay magac soo qaadeen, waxay bilaabeen inay awl waa waca taleefon midaan la hadlaa mugtahay, kii kale waa dhuumanaa, iskuul isku xiraa ama qol kalu gelaa, maba arkaysid. Ama taleefonkaa soo wacay, naagta waa kugu diminaya taleefonka. Weekdays ma soo wici kartay tiri, weekendigaa soo wacaysaa. Weekend markaan soo wacana ama waa igu dimine ama canug yaraa lii dhiibaa, canug yar taleefonka intuu haayo, kuwii kale waa kala cararayaan. Basically relationship wuxuu ahaa one way uu ahaa, ilaa maantana one waygaas la waa. Iyagoo waa weyn oo dhowr 20 jiro ah, one way relationship waa aniga lala xiriiro. Iyaga inuu xiriir ka imaado oo Aabanimo iyo waalid iyo aniga iska dhaaf, xataa dad adeerayaalaa joogo, eedayaalaa joogo, you know what I mean?
Ma jiro.
Dadaa aniga wiiliga yaraa joogo Canada oo u tago oo aadi jiray, ciidaha lacag u diri jiray, xiriir ku samey. Fiiri, ciid kasta inuu asaga lacag u diro, and they don't want to communicate with him. Toronto imaana, meesha imaana, Arjano ka imaana, Toronto imaana, inuu la xiriiro rabaa, waa idin arkaa uu leeyahay, waa la dhudhuumana.
Waxaa laga yaabaa ciyaalka maadaama kasoo maqan tahay maskixiin in loo bedelo, waxyaabo badan looga
Of course waa la bedelay. See u hadlaayaan. Ana hadda nina ay soo weeraray, ninka weyn, nin ku xiga ay soo weeraray, dagaal igu bilaabay, buuq igu bilaabay, la isticmaalayay. Kii kalaan dhahay waxaan qabo, isagana macnaha maaragtay somehow waxaan arkay inuu flip flip sameynaayo. Waxaan dhahay, wax midii sheegaa, iyaga la saftaan dhahay, no, aniga ciddaan waa iska celinaan dhahay, ciddaan 13 sanaan ka aamusnaa. Anigii hadda waxay rabaan inay ii yeeriyaan social media ka bax, wiilkan yarka ha caawinin, muxuu ahay maar saan yeel, saan yeel. Dadkii waxaan ogaa sameeyey oo criminalska baa maanta ani waxay rabaan inay ii yeeriyaan waxaan sameyn lahaa nolosheyda. Yaa siiyey? Goormay awooddaas heleen ani ay iigu sheegaan ilmahanay waaleen, aniga inay wax ii sheegaan oo waalidkay ila soo xiriiraan, habarti gabadha dhashay ee dhahdo wiilkan la hadla, hala qabto? I'm freaking 55 years. Adma wax ii sheegay aniga waxaan samayn lahaa ma ii sheegay? Tan aa dhashay maa u sheegtay oo dhex fadhida meeshaan? Doqonta aa dhashay oo social media dhex taagan, wax xigmadan aanan ka haynin, maa u sheegtid oo ilmihii ay ku naceen? Ilmana gacan kuma haayaan. Ilmihii laba hadda gacantooda ka baxday, kuwo kale waa kasii socdaan. Wax ay ilmo gacan ku hayaan male. Iyadii waa iska xanuunsan tahay oo depressed bay meesha ku noqotay. Waa ka tegay maxay depressed u noqotay hadda? Why she sick? Maxay la xanuunsan tahay? Wheelchair iska noqotay almost. Why u noqotay? Midaan waalan kansar baa ku dhacay, habaar baa ku dhacay, ilmaha habaarkooda ku dhacay, habaarkeyga ku dhacay, Ilaah baa ka soo saaray. Waa naag Ilaahay wax siinin oo gablan ah, mukulaal bay haysataa. Gabar Soomaaliyeed ee canugay dhashay kasoo xoogtay, maxkamaday la fuushay, canugay ka qaadatay, canug gabar kale ee dhashay leedahay bay ka haysataa. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal fiiri, canug gabar kale Soomaaliyeed oo u oynayso bay maxkamad intee la fuushay ee ka haysataa, ay leedahay naagtaas waa naag aan fiicnayn oo xun, anaa wiilkan haysanaya.
Inkaar qabto waa la isku shubaa minada, ma isku shubti wax dhashid cici alla kaama siiyey. War aamiin idhaha iyo aamiin idhaha. Ibliistaanaan haystaa reer dhan oo dhisnaa oo Toronto laga yaqaano, dadka lagu daydaan ka mid ahayn, ishana gasho waa tanaa. Inkaar Allah ku rudee. War aamiin dhaha. Ilaahay meel xun ha ku rudee. Waa baaba'da, jirkeeda waa dhadhacay hadda, timihii waa ka dhaceen, jir waa ka dhacay, kansar baa ku dhacay, shaqadii waa laga soo celiyey, kansarkeeda laga cabsaday. Hadda taxi driver waay, ka war taxi driver. Ilaahay meel xun ku dhig, meel xun aan dhigtee.